Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Ramadaan mubaarak. Wuxuu yidhi nin qoraal dhinaca Gmailka inooga soo diray: anigoo sooman ayaan gacantayda biyaha iskaga keenay oo aan siigaystay, waxaanan sawiranayay, buu yidhi, inaan markaa naag la joogo, sidaas ayaanay biyihii igaga yimaadeen. Wuxuu yidhi waxaan ku jiray xilligii kaydsanka iyo inaan awooddayda jidhkayga aan ka shaqeeyo, laakiin maadaamaan soomanaa oo aan siigaystay oo biyihii ay iga yimaadeen, ma sidaas ayaa tamartaydii ku baaba'aysaa, kaydsankaygiina uu ku baaba'aya? Sidoo kale soonkiina ma sidaas ayaan ku waayey oo maalintaa ma sidaas ayuu igaga maqan yahay oo aan ku jabiyey, buu yidhi, waa iga jabay soonkiina? Haddii aynu ku soo dhowaanno su-aasha uu ina weydiiyey, laba qaybood ayaynu u kala saaraynaa. Qaybta koowaad: waxaan ku jira xilligii kaydsanka, anoo sooman baan siigaystay, biyihii baa iga yimi, ee sidaas tamartaydii iyo kaydsankii jidhkii aan ku soo jiray ma ku baaba'aya? Iyo qaybta labaad oo ah: anoo sooman haddii aan siigaystay, soonkii ma iga jabayaa? Haddaynu qaybta hore aynu isdul taagno, waa haa, awooddaadii iyo kaydsankaagii aad iskaydinaysay waxa ku imanaya dhaawac aad u weyn oo aada u ballaadhan. Dabcan waana mid aynu ka tiilaanyoonayno, iyadoo bil Rabadaan lagu jiro oo loo baahnaa inaad waxaanaad joojiso, in Rabadaanta lafteeda adigoo sooman ficilka aad samayso waa arrin tiilaanyadeeda leh oo runtii qof kasta oo dhawaaqani uu soo gaadhaa uu la yaabayo. Se laakiin weli waxaynu leenahay dib uga laabo ficilkan foosha xun, oo bishani waa bishii lagu joojin lahaa ee ku jooji. Su-aasha kale ee uu ina weydiiyey, soonku ma iga jabaya? Dabcan su-aashaasi waxay aada ugu habboonayd inuu culimmada uu soo bandhigo ay uga jawaabaan. Se laakiin culimmada oo ka jawaabaya xilliyo badanna intiina badani waad maqasheen, oo culimmadeena Allaha sharfee wax badan bayna soo gaadhsiiyaan mar kasta, su-aalahaana xilli kasta waa la weydiiyaa. Sida ay culimmadu uga jawaabayaan ayuu aada u dhagaysan doonaa haddii aynu xasuusinno. Qofka soonku haddii uu si kasa oo olakaca biyaha uu iskaga sii daayo oo uu siigaystay, waa ka jabaysaa. Inuu ka jabayo culimmadu waa isku waafaqsan yihiin. Islamarkaana qayb ka mida culimmadu waxa ay raacinayaan liiska toobinka iyo mataka, laakiin waxay ku kala beddelan yihiin siigaysashada qofkuu siigaystuu biyaha iska keeno, uu gacantiisa iskaga keeno, iyo inuu galmo sameeyo bisha Rabadaan isagoo sooman. Dhinaca kafaara gudka ayay culimmadu ku kala duwayaan, oo qofkaas siigaystay inaan kafaara gud lagu lahayn bay culimmadu u badan yihiin, inkastoo qayb ka mida culimmaduna ay masale khilaafiya ku tilmaamayaan. Se laakiin inuu soonkii ka burayo iyo inuu markaas soo qallaynayo intaba waa la isku waafaqsan yahay. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.